Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyow ahaan kari mayso in la afduubo ama dhegeyso ama ha dhegeysanin. Wuxuu ka sheegan doonaa 10-kiisa daqiiqo. In badan dadkayga waa la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma xukumo, ama canshuuraha kugu siyaadinin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xukumaa qabiilka la yidhaha Habargedir, kuwaasoo uusan dhulna u dhisin, laami u dhisin, waddo u dhisin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, uu ku maaweeliyo waxyaabo tira badan oo cidlaa. Suuqa la canshuuro waa suuqa Bakaaro. Waddo kuuma dhisaayo, horumar kuuma samaynayo, degmooyinka waa kaa yareeyey. Muqdisho unu kaale, Muqdisho unu kaale, Muqdisho unu kaale. War waa idin sheegay, waxa loo socdo waa canshuurta. Saadaam Xuseen ayaa la aaday. Saadaam Xuseen munulule, Saadaam Xuseen looma dan lahayn, shidaalkay ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo walaalaha Soomaaliyeed ee odorosta leh. Maanta waxaa jooga ninkan garan, shalay waxaa jooga aan ogeyn, biri waxa soo socdan ma ogaan doono. Walaalaha reer Puntland iyo Somaliland ee Golis iyo Telesom samaystay, waxaan rabaa inaan idhaahdo faham ayaad leedihiin. Hadda ka hor maalin baan live soo galay, waxaan idin iri, marka waddooyin loo dhisaayo Somaliland iyo Puntland, waxaa qayb ka qaadata Golis iyo Telesom oo ah netka ay isticmaalaan, internetka iyo hadalkaba, sida Safaricomba Kenya ba uga qayb qaadato dhibaatooyinka dhaca. Laakiin walaalahaas Habargedir marna kuma xisaabtamin deegaanada ay joogaan in Hormuud ama waddo ay u dhisto ama wax kale ay u samayso. Sidoo kale kuma xisaabtamin in biro waxa imaan doona ay ka fikiraan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, dukaanka ku yaalla Gaalkacyo Galmudug iyo dukaan ku yaalla Gaalkacyo Puntland, marka la yidhahdo dukaan ku yaalla Gaalkacyo Puntland, markaad bur ama Coca Cola ama Fiimto ka iibsatid, percentage intaas canshuuraha kugu ziyaadaysa marka la yidhahdo, dukaanka ku yaalla Gaalkacyo Puntlandna waxba aysan ku ziyaadaynin oo Golis ay u madax bannaan tahay waxay samaynayso, sidee ku furnaan karaa dukaanka Gaalkacyo Galmudug ku yaalla? Waa simple question. Sidoo kale canshuurta laga qaaday Abgaal waxbaa loogu dhisaa, ayakaa cuna, ayakaa kugu caaya, challenge ay kuula jiraan. The same canshuur Xasan Sheekh Maxamuud kaa qaadayaa oo ay kaa qaaday midda khawaarijtoo kale. Khawaarijtu waa takfiir ku qarxinaya kuna dilaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xagjir Abgaal ah, kaas oo ku dilaya, ku dhacaya, waxaaga qaadanaya, ku takooraya, ku ayorareynaya, dadkaaga dilaya. Challenge qof kaloo Soomaaliyeedna kulama jiro. Waxaan rabaa inaan dhaho marka xildhibaanka Habargidir Cabdiqaybdiid, haddii Habargidirtu maanta ay gaarsiisnaa lahayd waxa ay gaarsiisan yihiin Kenyaanka ku nool Kenya, oo maanta Kenyaanka Kenya ku nool haddii nin xildhibaana uu yidhaahdo, hadda ninkii la dhihi jiray, nin oo iska hadal badnaayo xildhibaan ahayo la dhihi jiray, haddii Ilahay ku waxaa la yihahdaa, ayaa Kenyaatiga ku dhigan, waxay leeyihiin baarlamaanka ma imaan karo, hadalaa ka tegey. Laakiin Habargidir maxayse fahmin in Cabdi Qaybdiid uu ka dhex yidhaahdo dadkan waa qaxooti. Cabdi Qaybdiid clan is a refugee, but Cabdi Qaybdiid his citizenship, why? Way su-aali lahaayeen. Cabdi Qaybdiid, are we refugee? Are we refugee? Are you citizenship? Way hadli lahaayeen, way bannaan bixi lahaayeen. Laakiin dadka capacitygooda wuxuu ku hooseeyaa 500 oo mar Afrikaanka Kenya ku nool ayaa Habargeerta capacityga fahamka dowladda wuu ka hooseeyaa. Dhaban Cadaa soo istaagay, wuxuu leeyahay dadkaanu ha iska tageen, dowlad kama adkaan karto, dowladaa waxeeda iskale, ha iska fogaadeen. Waxaan su-aalayaa Dhaban Cad, dhulka dowladeeda Soomaaliya Garbaharey ku yaalay iyo Gado Majarteena Mareexaana qaatay, kii Baydhabana Raxweyna qaadatay, kii Gaalkacyo ku yaalay Sacad kuma soo gaarin, Majarteena qaatay. Gurceel dhul dowladeed ma lahayn, Galmudug kii ku yaallana dowladdaa qaadatay, kii Hargeysa ku yaalla shuqul kuma lihid, Taleex iyo Sool iyo Sanaag kii ku yaallana shuqul kuma lihid. Dhulka dowladeed ee Habargidir Soomaaliya ay ku leedahay, Dhaban Cadow ka jawaab, waa ma gaarsiisna Habargeerta Muqdisho joogtaahu, waxay gaarsiisan yihiin Afrikaanka madow ee Kenya jooga ee garanaya waxa ay xaqa u leeyihiin, waxays xaqa u lahayn. Cabdi Qaybdiid wuxuusan ogeyn xildhibaanka uu ku fadhiyo waa xildhibaanka Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahay adduun Ilaahay ha u naxariistee. 100 baabuuroo tignika ayuu ku dul fadhiyaa, wuxuu kor taagan yahay dad masaakiin oo burbursan, waa qaxootiyow leeyahay, anigu waxba uma tari karo, waxaan sugayaa ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Maxaa Qoorqoor laga sugaa? Dhaban Cadaa meesha la taagan, dadku iska tageen.
Adigaa le waa qaxooti. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka Habargedir waa qabiilka keliya ee xildhibaanadooda ay dilayaan. Xildhibaanka beesha Cabsiya 100 baabuuro tiknika ku fadhiyaa, xildhibaanka beesha Yaanle 100 baabuuro tiknika ku fadhiyaa, laakiin ma oga dadkii waxaa dilaya oo garaacaya oo ku teganaya inangumeed. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisu Majeerteen ma caburi karaan, Raxanweyn ma caburi karaan, Ogaadeen ma caburi karaan, Xawaadle ma caburi karaan, Dhulbaante ma caburi karaan, Isaaq ma caburi karaan. Yaa caburiyeen? Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo halkan waxaan uga mahad celinayaa iliidka waxgaradka beesha Majeerteen, kuwaas oo ka samaystay Goolis, kuwaasoo gartay inay imaan doonto maalin maanta oo kalea, kuwaasoo gartay in dadkooda waxa lagu dilaya aysan nuujin nin kale. Waxaan halkan ka dhaliilayaa Habargiirta maanta nool ee xeelalka haya, kuwaasoo garan waayey waxa ay garteen. Sidoo kale waxaan dhaliilayaa beesha Habargidir, qabiilka, isla qabiilka laftiisa. Waa qabiil baaba'san waaye marka loo eego inta aamusan, inta hadlaysa ma garanayo. Waa qabiil baaba'san oo awoodba u leh in Cali Aadan Muumin oo magaalada soo galay maalin cusub, historigiisu uu gaaban yahay, lacag inay u kala diraan soo uga aamusay Habargiirta kale. Waa qabiil aan wax asasiyeyda lahayn. Waa qabiil 100 gabdhood oo isku xiran aan lahayn. Waa qabiil aan lahayn 100 raga oo isku xiran. Waa qabiil 100 dhalinyara oo isku xiran aan lahayn. Waa qabiil wixii la raba lagu samayn karo. Waa qabiil, fiiri example, xildhibaanka Habargiirta oo 100 baabuur oo tiknika lagu bedeshay. Boqolaal baa xildhibaan oo Hargeysa ka yimid hal baabuur oo tiknika laguma bedelan. Xildhibaanka ka yimid Puntland baabuurtiisii waxay taallaa Garoowe. Goolisaa u difaacaysa canshuurta dowladda haystaa dadkiisii, waana dhibaatada waa ka baxsan yihiin. Kan Isaaq waa sidaas, kan Jubbaland ka yimid waa sidaas, kan ka yimid Ciisaha ka yimid halka waa sidaa, kan Raxaweenka waa sidaa. Laakiin ninka wixiisa laysku haysto suuqa Bakaaro dadka lagu dhibaatay waa Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, Habargedirta maanta joogtaha waxay ka hooseysaa Afrikaanka Kenya ku nool. Waxay su-aali waayeen Cabdi Qeybdiid haddii 20 gabdhood ay soo baxday: "Cabdi Qeybdiid, annaka ma qaxooti baa nahay, adiguna ma citizenship baa tahay? Why? Annaka ma qaxooti baa nahay, adiguna ma citizenship baa tahay? Why we are refugee, why are you citizenship, Cabdi Qeybdiid? Why we are refugee, why are you citizenship, Cabdi Qeybdiid? Please clarify, no declare garee." Wax dhahaya male. Bini aadankana ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu tumaa. Habargidir maanta odayaalka ugu horeeya waa Dhaban Cadi Cabdi Qeybdiid. Waa hoobteen, dhulkay galeen, dekad ma dhisanayaan. Golis aa dad samaysteen, way samaysan kareen si ay ugu dhisto waddooyinka. Hormuudda Galmudug joogtahu waddooyinay dhisi kartay, waxay ka qayb qaadan kartay dekadda Hobyo. Laakiin Hormuud maanta dan kama lahan dekadda Hobyo, waxay dhisayaan dekadda Mareeg. Xasan Sheekh ay saaxiib leeyihiin. Maxaa yeelay qabiil hurdaaya oo guranaya mirihii 91-kii iyo 92-kii iyo 94-kii iyo 95-kii ilaa 96-kii Habargidir ee shaqaysay ayaa ilaa hadda la cunaya. Qabiilaadka kale way koorseynayaan, ciil bay qabaan, way degdegayaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo canshuurta Xasan Sheekh Maxamuud kaa qaado iyo midda Shabaab kaa qaado the same waaye. Maxaa yeelay waa xagjir adiga ku neceb oo ku qarxinaya oo ku dilaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xagjir beel ahaan kuu neceb, credit siinaya Caligeedi, dadkiisu ay ku neceb yihiin, dumarkiisu ay ku neceb yihiin, raggiisu ay ku neceb yihiin, challenge kugula jira, mustaqbalka kaala dagaalaya. Laakiin wadooyinka uu dhisanayo waa Cadale. Wiilashii Abgaalo caytami jiray amaargeedeer goosaa la galshalaa, qoryo aakyaalahay wataan. Kuweenina waa xeryihiin gabdhaheenii. Waxaa ku diganaya ninkii la dhihi jiray, ninkii la caytamaya caloosha dhiishaa lahay, Bulshaawi. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Waxaan noqonay maqaalinta afka cid kasta loo geliyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, sidaan haddaan kusii soconno weli hoosaan usii soconnaa, soomaanaan noqon. Laakiin insha Allah waa rajeynaya inaan soo noqono. Laakiin ilaa haddeertaan Habargedir hoosay u socotaa. 2004-tii ilaa maantay hoosay usii socotaa. 20 sano ayay Habargedir hoos u socotaa. 20 sano koray usoo socotay oo waxay kasoo bilaabeen 1970-kii ilaa lixdameydii, 90-kii. Habargedir waxay timid ayagoo kor u socda. Toban iyo dhowr sano, 14 sano ayay kor u socodkii waxay ku gaareen meesha ugu sarreysa. 20 sano kale ayaan hoos u soconnaa haddeertaan. Waa 2024-ka, 25-ka, 21 ma kusii socon doonaa? 22 ma kusii socon doonaa? 23 ma kusii socon doonaa? Waa qabiilka keliya ee loo sheegay Soomaaliya oo dhan dulmiga ayaga laga galay inay dambiilayaal yihiin.
Qofka doodaya male, waa qabiil association maaha. Ka aamus ma dhihi kartid. Mid gabiyi jiraa shalay wuxuu yidhi Habargidir sumcad in loo sameeya rabtaa. Nin dhakhtar ahaan tagay wuxuu ugu yiri sidaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa qofku waxa uu yaqaani inuu ka hadlay tahay. Weligeed Habargidir qabiil Soomaaliyeed kuma duulin ilaa la dhibaateeye maahani. Hal qolo ayaan xasuustaa in qalad loogu duulay, waxayna ahayn kuwa Baydhaba joogay, waana ka xumaa aniga iyo tiimkayga. Laakiin qabiil kale ee Soomaaliyeed, laakiin mar horaan kaalmayna ayakana oo ayakoo anaka ayakoo waxba nagu darsan oon si aad bara ka erinay, abaal naguma. Laakiin mar labaadka waa ka xumahay in lagu duulo, raalli kama ahayn. Inta kale Habargidir waddadaa loo galay, waa la dhibaateynaya. Xawaadlaa u galay, Abgaalaa noo galay, nagu soo duulay. Cid kasta waddada noo istaagta, Daaroodka dariskana waa sidaa. Waxa kalena challenge iska tahay Kismaayo waa la kala qaadanayay, nin iska lahaa ma jirin. Laakiin Maraykan iyo Talyaaniya, Amxaari iyo Etoobiya, cid kasta waa lii adeegsaday, welina dacwaa lii qabaa. Waxaan rabaa marka cidda afkeedu ku hadlaheedna ma noola. Qolaa la sameeyo meeshii la dhihi jiray, wuxuu yidhi ree Aadam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, yaa canshuurta laga qaadaa? Soomaaliya waa kala tagtay, wallahi Soomaaliya waa kala tagtay oo waa sii kala tagtay oo waa sii kala tagtay. Cidda weli aan ogeyn in la kala tagay Habargidir waay. Waxaan rabaa inaan dhaho, dukaanka Gaalkacyo ku yaallaaho ma waxaa loo rari doonaa Puntland? Simple question, taasaa kugu filan. Suuq Bacaad canshuurta laga qaado waxbaa loogu dhisaa, waxbaa loogu xoreeyahay. Suuqa Bakaaraha canshuurta laga qaado maxaa la igu qabtaa? Maxaa la igu xoreeyaa? Xagee wax la gaarsiiyaa? Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Habargeerta Muqdisho joogtaho waa shaqa la'aan, Abgaalkuna waa shaqaynayaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho timahay isku wada dhegan yihiin. Intii Xasanna waa ka adkaaday, balse waxaan kugu soo gabagabeynayaa, maanta waxaa jira ninkaan garan, shalay waxaa jira nin aan ogeyn, berri wax soo socda ma garto. Waxaan ammaanayaa predictionka oo dorosta walaalaha Majeerteen, Isaaq iyo Ogaadeenka meeshaa jooga iyo Soomaalida kale tashatay. Waxaan cambaaraynayaa hoggaan xumada xildhibaanada Habargidir iyo aragti la-aanta beesha Habargidir. Waxaan dhiirigelinayaa oon leeyahay waa guulaysateen walaalaha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, kuwaasoo ka aarsaday dagaalkii 4 biloodka iyo waxyaabihii lamidka ahaa, Habargidirna dhulka la galay kuna diganaya walaalna aan u moodnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rajaynayaa inay soo baxaan kuwa Habargidir oo warkayga fahma mustaqbalka. Ma sanaday qaadan doontaa, ma 2 sano, ma 6 bilood, ma bil, ma garanayo. Balse waxaan rajaynayaa waxaa Habargidir maanta Xasan ku sameeyey, wallahi Siyaad Barre inuusan ugu samayn. Maxaa yeelay waa hal qabiil, Soomaaliya oo dhan baan ula sinayn, laakiin hadda keligan unu dulminaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, doqonay dabkaa ba shalay wixii jiray iyo wax maanta jiraba ma garanaysid. Waa Jamaalow kule iska bixiya Habargeeda cashuurta, Abgaalna siiya, madaxa idinka tumana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.